Marka murashaxiinta soo haraya imisay noqonaya?
Kolley wareegga ugu dambeeya laba nin baa isugu soo hadhaya, Cabdiqaadir Firdhiye iyo Jamaal. Laakiin kolley Cabdisaaq Khaliifaad aad aad u taageeraysaa. Cabdirisaaq Khaliif dee waxay isku deegaan ka soo jeedaan.
Adigu ma Somaliland baa kasoo Deegaanka waa keeda xagee kasoo jeeda?
Ama dee haddii aan Anigu reer Somaliland aan anigu kowdhe.
Marka ayay dantu Somaliland ugu jirta?
Cabdiqaadir Dantu waxay ku jirtaa dee cid dantu waxay ku jirtaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo noqdo, sababtoo ah innagu dee dadka Soomaali waqooyi bari Soomaaliya dad isku deegaan inay maamulkooda iyo wax kasta horumarkay gaadheen aan waynu soo dhaweynana. Markii hore reer Somaliland bay ahayn nimankaas, markii dambena iyagunbaa dee inaga tashtay.
Firdhiye inuu soo noqdo dantu ku jirta soo ma?
Cabdiqaadir Firdhiye inuu soo noqdo ayay dadka deegaanadaasi ugu jirtaa si uu ugu sii anba qaado wixii ka qabiiliyey labadii sano uu xukunka hayay.
Waay, waa mahadsantahay, waa mudiigal. Markaa waay, waxaan siinaya Boqorre. Boqorre, waad maqlaysaa ninkan doodiisa. Soo dhow, Somaliland ayay danta ugu jirtaa sidaa?
Horta Liban Mawlido waa ku salaamay, aad baa kuu salaamayaa. Nin haddaan fikirkayga ka dhigto doorashada ka dhacaysa Sool Bari, maamulka Laascaanood, magaalada Laascaanood, Sool Bari. Horta nin dadka siyaasadda yaqaana dee waxa meesha ka socda waa iska garanayaan. Ninka soo baxayana waa la iska garanayaa. Doorashadani iyo maamulkanba meesha waxaa ka samaystay Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa waxaan soo abaabulay filimka, filimkan iyagaa soo dhigay, ayagaana ka ahaa director. Dee ninkii watay inay soo saareen ay filimka ku yidhaahdeen actor noo noqono waa dee ninka la leeyahay Firdhiye. Dee wayna iska cadda Firdhiya meesha kusoo baxaya. Sheekadan wax loogu dilinayay waxa weeyaan doorashada soo socota inuu Xasan Sheekh Maxamuud ee sagaalka xildhibaan ee halkaa kasoo baxayo Deni soo magacaabi jiray inuu jeebka ku shubto. Intaasunbaa doorashada loo qabanayaa. Intaana de waa iska cadda ninka soo baxaya waa ninkaa Firdhiye.
Somaliland maxay saameyn ku leedahay marka haddii arrintaas ay dhacdo?
Nu Somaliland waxay saameynay ku yeelanaysaa ma jirto.
Xagga aqoonsiga maxay Somaliland dhibaato ku yeelanaysaa? Ilaa Somaliland deegaanada way sheegataa, wixii meesha way ka baxay, maamul baa ayaa soo baxaya, maxaa saameyn ay ku yeelanaysaa ay kula tahay adiga?
Horta niyow, de marka laga baxo waxyaalahan dadku iska sheegtaan ee Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool iyo waxaan dee aan jirin marka laga hadlo, inuu waaqaca usoo noqonayo runta dee maamulkani dee waa magaalada Laascaanood buu ku kooban yahay. Laascaanoodna dee Sool maaha, dee Sool oo dhanna Laascaanood keliya maaha. Somaliland gacanteedana waxaa ka maqan waa magaalada Laascaanood. Laascaanoodna Somaliland waxay kala maqan tahay oon maanta dhibaato ahayn ma jirto. 15 sano ayay
Haye, maamulka hadduu yimaado maxaa Somaliland ka xumaanaya? Baan ku su-aasha ka jawaab.
Somaliland maamulkani hadduu yimaado wax kaga xumaanaya ma jirto oo haddaba wataa socota. Waxaanan ku leeyahay Mulidow, maamulkan doorashada Britol marka la galo kabacdi ma sii soconayo mana shaqaynayo. Waxaan u shaqaynaya horta meeshan dee Xasan Sheekh dantiisii buu ka gaadhay, dagaalkii xildhibaan uu ka qoranaya, dhaqaalo dambena sii maayo. Xaggaana dee Deni baa ka xigo oo dee halka cadaadis kaga haya oo aanay ka soconin de xagga Sanaagta Bari iyo meelahaas.
Waxaan ku weydiinayaa Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maraykan buu socdaa, wuxuu rabaa inuu Maraykan tago.
Ninkaa Deni.
Ah, Mawlido, Mawlido, ninkan tuurniyo, ninkan habar gidir ah walahi.
Mudama tuurina.
Dee ninkan cabdifad buu ka hadlay, caqli ka hadli maaye.
Marka Cidda soo baxda ayuu sii kaxaysanayaa ee Sool ka soo baxda Maraykan buu geynayaa, aqoonsigii Somalilandna waa la hor istaagayaa.
Abamuud galniyo.
Sidee markaa Somaliland loo aqoonsanaya?
War Xasan liisku kaxaysanaya buu soo saaray. Wuxuu kaxaysanayaa, wuxuu soo saaray ilaa 20 qof oo faamiligiisa u badan. Dadku kaxaysanayana de hadduu kaxaysto xitaa maamulkaa Sool Bari dad ka mida, Somaliland waxay ka dhimaysaa ma jirto. Maraykanka siyaasadiisana waad ogtaho, Maraykan hadduu wax damco wax kala ma eegaba, waxa uu damcay ayuu rabaa inuu hirgeliyo. Somalilandna maanta Maraykan ba u baahan, Somaliland uma baahna. Ayagaa danaynaya, ayagaa baddacaas inay hantidooda iyo maraakiibtooda ka ilaashadaan u socda. Maraykan danta isagaa leh. Marka wax Sool Bari iyo Soomaaliya iyo Waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin. Maabku aqoonsanayaan waa maabka Somaliland, Sool barina way ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu u tegayaa Maraykan, dee shirka Qaramada Midoobey uu ka qayb gelayaa. Madaxda meesha timaadana caawimuu weydiisanayaa.
Arrinta aqoonsiga laftiisa wuxuu rabaa inuu soo joojiyu rabaayo, arrintaas uu ka hortagu rabaa, soo ma?
Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu wuu socdaa Maraykan, isaguna 20-ka bishuu tegayaa. Marka waxay u badan tahay in halkaas sheekada uu kusoo dhammaynayo Trump, sidii Azerbaijan iyo Armenia. Wararkaasna way soo baxayaan. Marka Somaliland waxay wax u dhimaysaa ma jirto arrintani. Maamulkaasna dee Soolbari Xasan Sheekh baa markii horeba abaabulayay. Markaan soo gaabiyo, ninkaa Firdhiyaa soo baxaya iyo ninka abwaanka, labada nin baa filimka jilayay. Dee iyagaana waxaan watay calankan watay, xildhibaanadan meesha lagu doortay xataa Muqdisho lagu soo wada qoray magacyadooda, wax diyaarsan bay ahaayeen. Waa filim diyaarsan oo meesha Laascaanood lala yimid oo la yidhi halkaa ku matela. Marka waxaan way cadday, wayna qoran tahay, waa wax laga soo shaqeeyey, Muqdisho lagu soo dhameeyey, dee halkanna waa lagu matelaya. Marka dadka falanqeynaya dee dad aan siyaasadda waxba ku ogeyn ama dee indhaha iska soo ridaya. Marka arrinta ninkaasaan iyadoo soo baxaya, filimkana isku dhamaaday. Aad baana kuu salaamaya.
Way umaadsantahay, aad baa umaadsantahay, waaye.
Haa, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi. Eeg, Laascaanood safiirkii Shiinaha yimi, siyaasaddii Shiinahana ka soo urtay, mataqaanaa markaa.
Adiga waa laga horeyso, waaye. Waxaan siinayaa Farxiyaan siiya, Farxiya sida.
Mawlido, waa ku salaamay akhyaarta warka saaran iyo inta hoos joogta dhammaantiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam salaam.
Mawlido, barnaamijka horta in yarba hadda ka dhageysanayo. Waxayse iila muuqataa doorashada Soomaaliya maaliya Sool Soomaaliya ma ahayd meeshaa ah.
Sool bari baa baan filaya, sax.
Maya, walaal, magaca waa Farxiyo u sax, waxa weye Waqooyi Bari wey, walaal. Farxiyo Soomaa gabadhii gabadhaana moodaya.
Haa, Waqooyi Bari.
Macnaha ama Sool bari bay qaar u yaqaanaan, qaar Waqooyi Bari, dhib malay sida magaca.
Maya, Sool Bari.
May Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wey, way taqaan Waqooyi Bari u taqaanaa macnaha.
Waqooyi Bari wey, Waqooyi Bari wey.
Haa, Waqooyi Barigaba, haa.
Laascaanood bari.
Iyo Somaliland sooma ahan waxa isku qataaran.
Ha, yaa soo baxay?
Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed.
Doorashada Doorashada yaa soo baxay kula tahay adiga?
Horta niyow, anu ma wadaneeyaba wixii soo baxay. Nimanka halkaa jooga ninkii yimaado.
Qarankii baa markaa maxaad u daneyn markaa siyaasadda?
Ninkii horta halkaa yimaado, Soomaalida nin waxa la yidhahdaa lagu waala. Ninkii halkaa yimaaduu yiri adeer idhe adeer, ninkii habarta qaba adeerkaale ma ahinoo waayo. Marka nimanka halkaas jooga oo isku haystaaho kulligood waa ilma adeeradayo, kii soo baxa waa wiilasheedii. Laakiin ma kala jeclaysanayo anigu. Muhiimadaydu waxay tahay horta yaysa Soomaaliyu isdilin. Niyo haddii siyaasadda aan kuu galo, midda Somaliland aan kuu galo, ma markii hore mise hadeer? Warka xaqiiqada in laga sheegaa qurux badan oo aan derbiyada lagu xoqanin. Waagii hore Somaliland ictiraafku wax yar buu usoo jiray. Markii nimankaas hadda Sool Bari iyo Sool Soomaaliya laleeyahay markay joogtay, wallaahi ictiraafku meel hagaagsan buu u marayay. Xibnahaaga xibina hadday ka maqan tahay, shantaadaa farood hadday xibino ka maqan tahana, islama ekaanayaana, waa kala gaabanayaan. Mawlidow, waa markaan xaqiiqda iyo nin jeclaysi iyo dad jeclaysi anaan ka hadalnay, aan xaqiiqada ugu hadalno. Meeshaas anigu waxay iila muuqataa labadaa maamulkaa hadda nimankaas berri laleeyahay waa isdooranayaan iyo Somaliland, wax badanna waan ku celceliyey, labadooduba koonfur danu uma jirto. Labadoodu inay inta geed hoosti wada fadhiistaan, danta ay ayagu leeyihiin iyo aayaha meeshooda inay ka shiraan baa qurux badan. Waa sidai aniga ra'yadayda iyo siyaasadda meesha fog markaan ka fiiriyo, inay isku tagaan ayaga. Mid kalena waan kuu sheegayaa, wadanka Soomaaliya markii maamul gobolaysi la yidhaahdo, mid waa laba gobol, mid waa saddex saddex gobol. Markii maamul goboleedyada loo dhaqaaqo, mid waa laba laba ful ah, mid waa saddex iyo wax isku tegay. Hal Galmudug baa waxay ka tahay maamul iyo nuska ah.
UN-ka xataa markii Hal iyo bar.
Waa mid iyo badh iyadu, mid iyo badh.
UN-ka xataa markii loo tegayey oo loo fariisanayay waxaa la shuruudaha ma iisan buuxinin. Dadku horta ma fiicna meelaan macno jirinin. Xasan Sheikha wuxuu dhihi jiray yaan macno beelin uu dhihi jiray. Hadda waa yaana macno beelin. Annaga lafsadeena xisaabta inta isku dhifano, rag rag iska riix iyo rabbi ka cabsana meel ma wada galaan. Aan xaqiiqda u noqono. Galmudug oo hal gobol iyo bar ah baa UN.
Galmudug waa laba gobol waaye.
Maaha laba gobol, waa gobol iyo bar.
Annagaa ku dhaaranay.
Gaalkacyaa gobol. Dhegayso, dhegayso.
Annagaa ku dhaaranay, dhegeyso, waa laba gobol.
Maya, maya, ukaadi. Aniga hadda Galmudug iga sheekayn maysa, adna waa ka imid, adna waa ka timide.
Waa laba iyo bar baan filaya anigu
Waa hal iyo bar, waa hal iyo bar weeye. Gaalkacyo bar ah, because Gaalkacyo waxaa kala bara Hobyo iyo Xarar Dheerana waa Gaalkacyay xukuntaa, waa degmooyinka. Halkaana Galdogob iyo meeshaan maaragtay badda laga sameeyey miyaa ma aqaana, labadaasay ay iyaduna xukuntaa gal Puntland raacsan. Waa gobolkii oo haaf haafka Galgaduudina waa gobol, gobolkia waxaa soo raaca nuskan, waa hal gobol iyo bar weeye Galmudug. Ruuxii yidhaahda waa intaas been buu sheegay. Okay, waxaan u soo noqonaynaa gobolkan hadda laleeyahay berri doorashaa la gelayaa. Meequu ka kooban yahay? Ma hal degmaa? Ma laba gobolbaa? Ma gobol iyo barbaa sida Galmudug oo kale? Intuu yacni xuduud markay noqoto oo waxa la salaynayo ila
Dooda ku soo noqo, doodu waxaa ma ahayn waxa laga
Maya, maya, hadda ukaadi, waxaas maana ukaadi.
Su-aasha lafteeda waa loo baahay, doodaa lafteeda waa loo baahay.
Maya, dooda anigu kama
Aan ukaadi, maya, maya, aan ukaadin, aan ukaadin.
Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, okay, sax.
Hadda markaan Somaliland lahaa ictiraaf filmaysan maydna ka soo baxayn muudka, laakiin hadda markii la idin yidhi xaqiiqda halkan loo soo dego waa soo wada baxaysaan. Meeshaan waxaa fiican doodda horta markaan qaadanayno waa inaan si cilmiyeysan u qaadano, waana inaan si cilmiyeysan haddii meesha maamul uu ka imanayo macnaha uu u imanayo aan ogaanaa. Laakiin haddii
Shaashada yar garaaca saaxiibayaal, codsi weyn, shaashada noo yar garaaca.
Laakiin haddii anigu aan idhaahdo fikirkan anigu rabaan Xasan iyo anigu ku shaqaynayna, Xasan waa ogyahay meeshaan laba gobol iyo bar xataa haddii la buuxiyo, gobol iyo bar hadday Sool Bari ay buuxiso, gobol iyo bar hadday buuxiso, Galmudug bay sharuudda la buuxinaysaa. Haddii ay gobol iyo bar la keeni waayo ama at least la keeni waayo, inkastoo hadda gaaladii ay maamul goboleedba ay diidan yihiinoo intii horeba enaf ay ku taagan yihiinoo mid kale aysan imaanin, Xasan se uu barnaamijkan u wado hal gobol hadduu noqonayo maamul goboleed uu noqonayo, Hiiraan oo ka weyn baa maamul noqonaysa.
Marka gobol Sool barigu waa hal gobol iyo bar baad markaa adigu.
Hadda adigu ii sheega xaguu xuduud ku leeyahay, waa meeqa gobol ii sheega.
Dee Mawlid, meesha meeg bay isku bedeshay.
Maya, mayg iskuma bedelin. Oo, oo, oo.
Marka meesha amata xoogaa.
Mayg ma jirto, mayg wax la yidhaha ma jirto.
Maya, ha ka dhexgelin.
Ii sheega waa meeqa gobol, waa meeqa gobol marka Sool?
Waxa weeye Laascaanood.
Waa Sool iyo Buuhoodle xagga Cayn. Sool oo buux ah iyo Buuhoodle oo magaranaysa qayb ah oo
Afar degmo.
Ma laba gobolaa marka?
Togdheer ka tirsan oo caasimada labaad Togdheer ay tahay.
Laba gobol miyaa?
Laba gobol iyo bar waaye.
Bay ayay waa hal gobol oo dhammaystiran.
Sanaag waa la gacanta
Maya, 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 ha wada buuqinina, ha wada buuqinina.
Waa saddex gobole, waa saddex gobole.
Maya, ha wada buuqinina, ha wada ayaa Mawlid meesha maamulka noo suubiyo.
Inaad balooyinkaadi ha dhamayso hadalkeeda u daaya.
Yaanaan wada buuqin.
Waxay soo ururinaysaa.
War Sool anigu qofna xaqiisa qof inaan siiyo raalli kuma ihi, qofna inaan gardarro anigu ka galo uma ihi. Wiilasha beri laleeya doorashay galayaan iyo kuwa Somaliland jooga iyo kan koonfurta jooga, anigu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u iya, ciid Soomaaliyeedna ciid Soomaaliyeed ita aniga macno iima samaynayso. Laakiin intiina waxaan idi weydiiyey xaqiiqda aan ka hadalnay ma laba gobol baa beri doorashada nimanka golaya mase waa hal gobol? Bal iga dhaadhiciya oo hal
Gobol iyo bar waaye. Anaa kala dhaxsine.
Anaa anaa hadda kuu sheegaya.
Way bal Maxamed
Laba gobol iyo bar waaye.
Anaa kuu sheegaya.
Maxamed maxaad u haysaa?
Waa gobol iyo bar, gobolna
Okay, anaa sheegay,
Waa
gacanta lagu
anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegayo.
laba gobol iyo bar, waa laba gobol iyo bar.
Waa laba gobol iyo bar, waa laba gobol
U daay, u daay.
Xagee ka yihin marka?
iyo bar.
Xagee ka yihin noo sheega marka.
Maxay kala yihiin inta?
Okay, here. Okay. Laba gobol iyo bar waaye.
Dee waa mise waa gobol
Hadda waa noo sheega labada gobol iyo barku waa xagee marka?
Iyo bar waaye. Waa Sool, waa Sool iyo Sanaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dee anaa kuu waa
Waar Maxamed, anaa u sheegaya degme degmay doonaysaayey inaad waxay joogaan magaalada Laascaanood, Taleex, Buuhoodle iyo Faqa Fuliye.
Way Tuule.
Laba gobol iyo bar.
Ma gobol iyo bar mise waa gobollo, waa gobollo kuwaas?
Tuulooyinka iska daa, gobol baa laga hadlaya mise gobol miyaa?
Dheer halka
Waa laba gobol iyo bar. Dee Mawlida waa garanaysaa, dadka ha wareerinin, iyaduna way taqaan gabadha tani, waxbay annaga iskaga kaa dhigin Hindiye, dhegeyso.
Waa inta ay kuu sheegayaan.
May, aniga horta hindidayda iyo ajaanibkayga adiga inaa ani igu tuuriyeysid because
Farxiyo walaal waa taqaan gacalisa.
Ma aqaano, ma aqaano, anu ma aqaano, beenkuma sheegaya, ma aqaano.
Dib waa laba gobol iyo bar weeye, anaa kuu sheegay.
Sanaag waxaan maqlaa, Sanaag waxaan maqlaa Isaaq iyo Dhulbaante iyo Warsangeliyaa wada deganaan maqlaa.
Waa wada degan yihiin.
Halkaanaana ku maqla, anu ma aqaano, ma teginin weligay Hargeysa, ma teginin. Barbaraan diyaarad transit ku ahaa bes, ebadkay ma teginin.
Warka wadaysa way Sanaag
Raalli ah, raalli. Dhib male.
Marka dhul aanan aqoon waa aqaan haddaan ku dhao been baan sheegay. Marka mawluuda gunta aan usoo noqona marka haddii meeshaani ay laba gobol ay noqoto ama saddex gobol ay noqoto ama intay noqoto, horta waa maamku ku yaalaayo, waa la arkaya, waana la helayaa.
Maya,
Laakiin haddii ay noqoto Xasan uu macnaha u wada ay tahay waxaan rabaa inaan isku diro dad maxay atoone ama Puntland ama Somaliland ama waxbaan isku horkeenaya ay noqotona, dadkaasi waxaan u malaynayaa dadka isugu dhow inay ayagu ay yihiin, because dadku maslaxada waxaa gaari kara inta ku hareeraysan oo dariska ah. Hirshabeelle iyo Galmudug daris bay yihiin. Xaqiiqda markay noqoto, dhul baa ka wada dhexeeya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed degaan baa ka wada dhexeeya, dhul baa ka wada dhexeeya iyo dad baa ka wada dhexeeya. Sida meeshaan hadda doorashada loogu galanaya, dad iyo dhul baa ka wada dhexeeya. Waxaa laga yaabaa nin degan Isaaqa inuu degan yahay qaybtan ee dadka doorashada beri garanaya, Sool Bari baan yidhahda, dad ah oo Somaliland ka tirsan inay baadan ay degan yihiin. Dadku marka markasta waa isdhex degan yihiin, soodimahu intay ku ekaanayaan. Haddii laakiin Xasan macnaha uu ku wado aan gadaal u aqrino, dadkan inay ayaga isku jahwareersanaadaan la rabaa oo jahwareerkaas aysan ka
Bal halkaa iga sii insha Allah muddaa ku dhegeysanayna.
Horta ha dhamayso kaadi waay.
Okaadaya.
Xasan muxuu soo kordhinaya marka? Xasan sidaad u aragtaa siyaasadiisa marka?
Xasan siyaasadiisu, tarabuunka dad baa hadda laga saarayay. Wax yar baan ku tusayaa. Wuxuu yiri dadkii dad baa baaba'ay oo isbitaalada la geeyo, qaarkood dhintay. Lix qofood, lix nin iyo gabar baa dhimata, toddobada qofood magoodi baa la bixiyey. Okay, wuxuu yiri dhul baan idiin soo holeen idin siinayaa. Ceelasha biyaha meel yidhaahdo goofaf ku yaaluu geeyo, aa la geeya dadkii inta guddi lasoo saaray. Meeshii markii la geeyey waxaa la yidhi meeshaan ilaa 3 sanaad naga kiraysanaysiin. Mid dhul la idin siinayo adiku aad leedihiin ma ahan. Wuxuu u samaynayaa marka dhulkan dadka ay degan yihiin oo dowladdu ay leedahay, wuxuu rabaa cagaf cagaf inuu mariyo. 3 sano Xasan ma joogaya, ka yar buu joogaya. Ninka halkan Dhulkan dhegayso Mawlidow, ninka halkan dhulka laga kireeyey 3 sano ka bacdi ninkan wuxuu leeyahay iga guur.
Qaatuu rabaa inuu dhulka qaatuu rabaa.
Waxaa la yidhi meeshii sar lagama dhisi karo, guryo baca iyo waxaa laga dhisi karaa jiingado bisaa laga dhisi karaa. Xasan wuxuu rabaa wadanka dhan asagoo iska soo horjeeda oo kulligiis dabada iyo afka isaga xiran inuu tago. Wallaahi buusan kuwa beri doorashada ku jira iyo Puntland iyo Somaliland inuusan Xasan kala jeclayn interestigiisa, waxaana inuusan Xasan rabinin. Ruuxii ku daali lahaana kalsoonida iyo walaalnimada iska xumaynaya, laakiin Xasan dowladnimuu keenayaa. Waa beeninka sheegay, waana ka baxay sii.
Way waa ra'yigeeda.
Mawlido waa ku salaamaya, bal ii dhib Mawlido waa ku salaamaya.
Bal halkaa iga dhiib Mawlid.
May libaax la siiyo dee mu hadalay, waa hadasad garad wiilkaadi libaax.